Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara, kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim.
Xabaalaha Gambaro ee maantay la dul taagan yahay, loona dul taagan yahay aaskii Allah u naxariiste Abwaan Jaamac Kadiye, xabaalo ka tiro badan oo Hargeyso iyo Burco ah ayaa la isugu imaan doonaa. Waa sidii hadalka oo u yidhi Garaad Jaamac Garaad Saleebaan oo taagan aaskii Abwaan Jaamac Kadiye. Muuqaalkaa koowaad waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ee muuqaalka labaad ila daawada.
Nahay sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelaya.
Nin kasta ee sargaal ah hub iyo saanad iyo rag baa loo dhiibayaa. Ninkii hubka ou haayo wax ku qaba waayo oo ku meelmari waayo, gurigii hooyadiisu aadaa, gurigii hooyadiis. Waa sidii hadalka loo dhigay. Waa muuqaalka labaad, waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Muuqaalka saddexaad ila daawada.
Niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto.
Muuqaalka saddexaadna waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadalkii afkiibaa juuqdi gabay, afkiibaa juuqdi gabay. Micnaha wuxuu yidhi Abwaan Jaamac amarkii ku dhacay urugadow reebay afkaa juuqda gabay oo warkii iga imaan waayi waxaan aamusnaado oon dibnaha iligta saaraaba ama kaag yayaab wuxuu wadnuhu olol ka qiiqaba. Hartiyow oraahdaad dhahdeen i anfacayse. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xanaaq dartiis yidhi: Hartiyow, aniga wax hadal ah uma jeedo, laakiin tacsida iyo bandhigga buugga Abwaan Jaamac Kadiye haddii aanan Gooja Cadde ku dhigin, gun baan nahay gun. Muuqaaladaas baan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, nacallaa shaydaan ku tahay.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga koowaad, wuxuu yidhi garaadkii: xabaalaha maantay aan dul taagannahay ee Gambara oo lagu aasayo maydka Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, xabaalo ka tiro badan iyo dad ka haldoorsan ayaa la dul tegi doonaa oo Burco iyo Hargeyso ah, Burco iyo Hargeyso ah. Waxaan u malaynayaa xanaaqa Harti wuxuu sugayey geerida Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay wakhtigiisii ku ekaay, laakiin lala beegsaday duqaymo loogu talagalay haldoorka reer Qaatumo in lagu dhammeeyo oo jiko looga dhigo. Abwaan Jaamac Kadiye kama bilaaban, horay ayaa rag badan loo waayey, laakiin Hartiyaa gunnimo u dhaqmay oo waxay iska dhigeen dad guni u talisay oon weligood gobannimo arkin, la haysta ahay ee xukunku oo u soo dhadhamayo, xukunka u hamuun qaba oon weligood wax xukumin. Sababtaa waxa ay tahay ayadoo hooyadood iyo aabbahood iyo ubadkoodii bannaanka dhaxanu ku dilayso oy qaxooti yihiin ayay doorasho u kala fakadeen, cadowgina farahay ka qaadeen. Hagardaamada Siciid Cabdulaahi Danina Dhagahay ka xirteen, waa harti hartiyeeyeen. Hooyadood iyo aabbahood iyo ubadkoodii bannaankay qaxooti ku yihiin. Haldoorkoodiina magaalada Laascaano ayaa lagu duqaynayaa oo lagu dilayaa, ayaguna kursi bay u kala fakanayaan. Abwaan Jaamac Kadiye Allah u naxariisto, laakiin waxaan rajaynayaa geeridiisu inay naqato midayso midayso, mar labaadna ou harti uu kala fakan doono, inuu isxureeyo ou heeryada gumaysiga Muuse Biixi iska dulqaado, afarta cunug ee Habar Awal ah ee joogta Gooja Caddana ay iska diri doonaan. Halkaa haddii aan uga tago garaadka iyo hadalkiisii sheegay in Burco iyo Hargeysa laysku warsan doono, nin oday ah ee asigoo xanaaqsan muuqaal soo duubay ee saraakiisha maantay Qaatumo ku sugan dharbaaxsho lama filaana ku dhiftay oo yidhi sargaal kasta ee maantay Laascaano jooga hub iyo saanad iyo rag baa la siinayaa, ninkii wax ku qaba waayana wallaahi bay ka tahay guriga hooyadiis ayuu aadayaa. Hubka iyo ragga jooga Laascaano maantay gabdhahaa ka sharaf badan, waayo ayagu qoray maba qaadin intooda badan. Weliba si qaas ah ragga maantay hubka sita ee Laascaano jooga Raxmo Yar iyo Fahiimo Quujaa ka sharaf badan, waayo ayagu maantay dagaalkay bannaanka u taagan yihiin. Waayo saraakiisha maanta Laascaano joogta waxay awoodi waayeen wixii ay awoodeen 48 saac Dhulbahantay Faqashin iyo Madhibaan inay 4 bilood awoodaan bay kari waayeen. Qaylada 48 saacadood Garxajis oo ka yeersiiya Muuse inay ka yeersiiyaan bay kari waayeen. Waxay kari waayeen hooyada ka qaxday Laascaano ee ubadkeedii la laayey, ee hantideedii la burburiyey, ee ceelkii laga duugay, ee isgaarsiintii laga damiyey inay magaalada ku soo celiyaan ay awoodi waayeen. Hubka iyo saanadda maanta loo dhiibana dhaxay la fadhiisanayaan, waayo laba cadoway dhexda ugu jiraan, laba jaajuusay dhexda ugu jiraan. Jaajuus Siciid Cabdullaahi Deni soo dirsaday baa hoggaaminaya, jaajuus Muuse Biixi Cabdi soo dirsaday baa ku dhex jira. Laba jaajuusay dhexda uga jiraan, tilaabay qaadaanna hal xabba tari mayso. Uga dhabeeyo guriga hooyadiin aadada uga dhabeeya, wax kaleetood uma hayee. Halkaa haddii aan uga tago muuqaalkii carada lahaa, garaadkii weynaay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo xanaaq inta tan dhaafay oo tan dhaafay oo tan dhaafay, horena dhowr mar u hanjabay, asigoo labada daan anka labadiisa daan abuurta ka ridaya sidii rati qooq la golongolay ayuu yidhi: "Hartiyow, maantay aniga hadal kuma jiro. Hartiyow, aniga hadal kuma jiro. Dhowr mar baan hadlay oon hanjabay, dhowr mar baan dhaartay," buu, "laakiin maantay Hartiyow ma idinla hadlayo, hadalkiinana ma doonayo. Kaliya waxa aan u baahanahay waxa ay yihiin taxsida Abwaan Jaamaca Kadiye Cilmi iyo taariikhdiisii, bandhig buugeedkiisa, bandhig faneedkiisa xarunta Gooja Cadde waa in lagu dhigaa. Haddii aadan awoodi karin sow maaha. Isaaq inta garaar soo xiratiin, Hartiyow, ordaha guryaha u jiifta. Haddii aadan awoodi karina, taxsida iyo bandhigga buugga fikirkii Abwaan Jaamac Kadiye inaad Gooja Cadde ku dhigtaan haddii aadan awoodi karina, ordaha garaar soo xirta ee gamba qaata ee iidoor guryaha u jiifta. Wax kaleetood oo aan idin dhihi karaahay ma jiraan." Hadalkaa waxaan ka soo xigtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aad iyo aad u xanaaqsanaa. Anna tayda waxaan rabaa inaan ku darsadee, Hartiyow, Hal xabba tari maysaan, hal xabba qaban maysaan. Hubka tirada badanna eed meeshay soo dhigateen dagaal kuma soo aadinaha ee gabdhaha Daraawiisheed ayaad ku soo doonateen, oo aad og tihiin 100 iyo baarqab faras iyo AK-47 in laga dhiibo. Wax kaleetood soo doonateen ma jiraan. Xabadna Laascaano iyo door uga saari maysaan, laakiin rag uga saari karaa jooge. Dhulbahante faqashinni iyo madhibaan madax banneeyoo ka taga, guryihiinni aada, luqaafada kaliya kala taga. Intaasaan idin leeyahay. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, tashadaa ma tiiray yidhaahdeen Soomaalidu. War tashada, wallaahi bilaahi tallaahi inaan harti harti wax idinka saarayni. Tashada, tashada, tashada oo Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool iyo Sanaag xuraysta. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followga ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.